Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan daawanaysa. Dabcan waxaa jirtay in macnaha arrintii isku dhacii Dayax Dalnuurshe ee u dhexeysay Somaliland, Hargeysa iyo u dhexeysay Farxiyo Kabayare ayaan xoggeeda kaga wada asbaabtii ka dambeysay. Horta in Dayax Dalnuurshe uu yacni faafiyo arrin ah baddeena iib ma ahan iyo macnaha asbaabtii ay ku bilaabatay showga Hargeysa ku qabsanaya iyo Farxiyo Kabayare sababtay dalaq usoo dhahday. Horta waxaan rabaa inaan ka dabageeyo xogtaasi. Xogtaasi oo dhammaystiran ayaa waxaan gacanta ku haynaa iyadoo yacni badda gunteeda aan kasoo bixinay. Dabcan horta Farxiyo Kabayare haddii aan ku hormaro, waxaan ka rabaa Somaliland iyo reer Hargeysa isku dhaci ay isku dhaceen fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe. Horta waxa uu ka bilowday waxay ahayd, waxaa jirtay, haddaan yani ayna hore u maqlin, xog waxaa jirtay oo hadda macnaha na soo gaartay ah Dayax Dalnuurshe in macnaha ay isku dhaceen Ismaaciil Aarka, macnaha grudge uu u hayay Ismaaciil Aarka iyo Qadarkeyo. Yani ma ahayn wax like friendly iska ahayd, laakiinse ay ku bilaabatay dagaalka Ismaaciil Aarka iyo Qadarkeyo in ay sameeyeen. Yani waa xasuustana umaleeya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud gabar uu macnaha ay dhashay xaaskiisa, waa taqaaniina umaleeya, uu adeer u yahay, in la guursaday oo weliba madaxtooyada lagu qabtay ee arooskeeda. Waa xasuustaa ma umalaya. Dabcan horta qofkii xasuusto, waxaa dhacday showgaas, waxaan ka rabaa xafladaasi la qabanaya arooska ahayd in loo diray Ismaaciil Aarka iyo loo xil saaray ninkii Ilahay Qadarkeeyo oo la dhahay waxaan rabnaa in arrintaasi aad smart soo qaban qaabisaan oo weliba fanaanka aad isleedihiin waa idin saddexin karaa oo waxaa waaye showga uu ka qayb qaadan karaa, inaad macnaha xafladdu ka qayb qaadan karaa inaad u wacdaan. Waxaa dhacday marka arrintii in Dayax Dalnuurshe meeshii loogu talagalay in ay keenaan oo weliba fanaanka keliya oo magaalada Muqdisho hadda maanta laleeyahay waxaa waaye uu raggan uu xoogo magaalada uu kaga fiicayna lahaa waay. Waxaa la sameeyey in Dayax Dalnuurshe intii laga tillaabsado arrintii hoos kasii la sameeyo. Yaa lagu wareejiyey marka arrintaasi? Waxaa lagu wareejiyey Iskalaajinay dhaawa oo taqaanaan u maleeyaa in la siiyey positionka loogu talagalay. Dabcan qof walba u xasuustaa, dib usoo daawada muuqaaladii gabadhii la aroosayay, arooskeeda ku dhacay xafladaasi. Waxaa dhacday Iskalaaji in la siiyo. Iskalaaji markii la siiyey, Iskalaaji iyo macnaha Ismaaciil Aarka iyo Qadarkeeyo inay kasoo muuqdeen arooskii asaga ahaa oo weliba iyakoo daadihinayo. Waxaa dhacda marka Dayax Dalnuurshe markii loo sheego la dhahay Dayax Dalnuurshe laguma wicina, maxaa jira habeenkaas xaggee ku maqnay ninkii la dhahay oo ninkaasaan kuusoo dirnay, arrimihii lala ogeysiiyey, Dayax Dalnuurshe inuu madaxa weynaado uu dhaho aniga miyaa laisoo diray oo laisoo dalbaday? Haa, sabab ee marka nimankaan ii inkireen lama garanayo. Asagiina muusan weydiinin, muu dhihin asxaabay maxaa jiro, kule magaalada Muqdisho waa isla jooga, waa isla bariiseynaa, maxay tahay sababtaad macnaha iga qadiseen arrintaasi aad maaragtay la iisoo keendiray oo weliba inaan qabanqaabisa loogu talagalay? Marka waxaa dhacday halkaas markii hadalka maraysay Dayax Dalnuurshe in arrintaasi cuqdad ka qaaday oo isku dhaci badda ka taagneed inuu dhaho Muuse Biixiyaa la dhahaa iyo baddana iib maahan, arrimihii dhexda ka galay shab buu soo dhahay. Markuu shab soo dhahay, waxaa dhacday reer Hargeysa in ay kusoo shabuugaan, haddana ay dhahaan muuqaalo ay soo qaataan Muuse Biixiyaa la dhahaa baa laheyd shalay, waxaa la Hargeysa yaa waaye in ay macnaha lagu soo shabuugo. Waxaa dhacday marka Dayax Dalnuurshe isagoo yara careysan inuu dhaho aniga showgan Hargeysa ku qaban rabay haddii laga baajiyey, macnaheeda ma ahan in aniga aan reer Hargeysa qalad ka galay iyo raaligelin bixinayo. Adig dhowr qodob inuu soo saaray, xitaa siyaasiyiinta xitaa inuu macnahaas ula hadlay si siyaasadeysan oo weliba u sheegay in macnaha ay tahay arrintaasi arrin qalad inay tahay. Xogta markii halkaa marayso, waxaa dhacday Dayax reer Hargeyso iyo isaga dagaal ayaa ka dhex dhashay, saa la socoteen. Yani muuqaaladii hore soo duwaa rabaa inaan idin soo koobo ee asbaabtay ku timid. Waxaa dhacday markii hadalka halkaa uu marayay Dayax Dalnuurshe in macnaha reer Hargeyso intuu macnaha ka tala baxay uu dhahay waxaan rabaa reer SSC inaan macnaha dhaho aniga reer SSC aan leeyahay, waxaan leeyahay maxay ahayd, waxaan leeyahay Garow aan leeyahay, waxaan leeyahay maxay ahayd Hirshabeelle, waxaan leeyahay Kismaayo, waxaan leeyahay Baydhabo aan leeyahay, asagoo dhahayo in la dhahay reer SSC intay soo hadleen ee weliba cambaareeyana dheheen waad qaldan tahay, shalay markaad dagaalka aan kula jirnay ee Somaliland waa kii calanka aad kor u taagaysay, waxaa aad samaynaysay, saa aragtay aa ula daadihinaysa arrintaasi, waad edab daran tahay. Annaga shalay waxaa naga garab istaagtay ree macnaha reer Somaliland naga garab istaagtay, Hargeysada hadda shalay maanta aad maarata ku caynayso ayaad shalay garab siisay in la dhaho. Dayax Dalnuurshe reer SSC markay soo caayeen, raggana ay soo caayeen, waxaa yacni diiq inuu dareemo uu ciriir isgeliyo ayaa dhacday.
Halkaas hadalka markuu marayay, yacni dhankaana uu dagaal kala socdo reer ACC, dhankaana reer Hargeysa uu kala socdo, dhankaana macnaha dagaal uu kala jiro Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayare dalaqa soo dhahdo. Yaa soo dhahaya dalaq? Farxiyo Kabayare. Maxay dalaq soo dhehey dagaalka? Yaa kusoo dhehey? Dayax Dalnuurshe. Halkaas markay marayso, ani waxaa ii bidhaamo marka, maxaa ii bidhaamo marka? Waxaa ii baxay in Dayax Dalnuurshe dagaalka asbaabta ka dambeysay maxay tahay. Waa halkaa gunta hadda usoo fadhiista inay tahay hadalka ee dabayaaqadiisa inaa iisoo koobo. Maxaa leeyahay in uu dhaho Dayax Dalnuurshe "I'm the king of this beautiful city" markuu dhahay, in ay intay soo fadhiisato ay dhahdo Farxiyo Kabayare qoraal soo qortay dhahdo, see ku noqoni qaniis maa noqon karo. Yani inuu Dayax Dalnuurshe usoo jawaabo hal qoraal ah, aniga hadda qaniis ah aan kaa dhali waayo iyo arrimihii oo kooban adiga, yacni warkii oo macnaha iska qabsigii wuu dheeraaday. Waxay gaartay inay xitaa xaaska ay soo jawaabto, macnaha Farxiyo the boss lady ay soo jawaabto, ee u jawaabto iyadoo karbaashayso Farxiyo Kabayare, in macnaha fanaaniinta qaar xitaa ay kasoo hadlaan, Dalmare soo dhex galo arrintii. Waxaa dhacday in macnaha Farxiyo Kabayare oon waxba ogeyn ee dalaqas kasoo dhacda. Farxiyo Kabayare way garnaqsatay, waxay soo ogaatay arrinta waxay tahay, iyadoo leh aniga waxaan soo ogaaday arrinta cayayaanka kugu hoos dhuumanay. Qoraalka wada aragtan baa umalaya, iyadoo dhehayso ani cayayaanka kugu hoos dhuumanay ma ogeyn, arrinta waxba kama ogeyn, ha laga raali noqdo. Dayax waa iga raali noqo, maami waa iska kee cafi. Waxaa waaye habeenkaa kugu wacnaado caawa wixii ka dambeeya anaga wax iskuma hayno. Isagana uu leeyahay iga raali noqo arrintii, waxaa waaye aniga ee qalad ayaan kaa galay kulley adna, laakiin inkastoo adiga iga qaldaneen, hadda waxaan doonayaa inaan garnaqsado oo weliba abtiyaashay oo weliba beesha kulley hadda asaga hooyadiis ay kasoo jeeda ah inay soo fadhiiseen oo dheheen naga raali noqo, annagana waan ku raali gelinaynaa, wiilkeena waan ku raali gelinaa, annagaa kaa qabsanay ee ka raali noqo. Xogta halkaa markay maraysay oo yacni waxaa waaye isku dhici Dayax Dalnuurshe, in macnaha arrinta halkaa ay maraysay in haddana la guda galo oo Dayax Dalnuurshe ay macnaha ay iscafiyeen Farxiyo Kabayare, in la guda galo in Farxiyo the boss lady ee arrintan ayada kasoo hadashay dhaho iga raali noqo inay dhahda camal leh. Arrinta maysan dhicin. Dayax inkastoo xaaskiisa isqabqabsi ka dhexeeyey ay isku dhacsanaayeen, waxaa la sheegayaa oo weli si hadda xogta lagu soo gaarayso in Dayax uusan awood u lahayn xaaskiisa oo weli xanaaqi ee isku xanaaqeen oo weli furitaanka arrinta gaarsiisay inay macnaha xanaaqa u xanaaqsaneed, inuusan weli uu kala duldhici karin arrin ah in ay raaligeliso Farxiyo Kabayare. Waxaa la lahay ilaa hadda hol ona saaran inay Farxiye ay soo raaligeliso Kabayare, ayadan si hadda la sheegayo Kabayare oo ka dalbatay inay Farxiye soo raaligeliso. Waa intaas hadda waxa meesha taagan. Xogta markaa meesha maraysay, asbaabta ka dambeysana aan kulley hadda idiin soo dhiraandhirinay oo ay tahay in macnaha Farxiye Kabayare ee qaladkeeda ay sheegato, caddaysto, ay leedahay aniga ma ogeyn in lagu dulmiyey oo weliba yacni xaflad aad qabsan rabtay oo weliba adiga aad mas-uul ka ahayd in nimankaan intii laguu soo diray, Ismaaciil Aarka adeerkiis uu kuu soo diray oo abtiyaasha ay ku dhan kaale xafladda lagala qayb qaado, in macnaha lagaa gacan bidixeeyo ani ma ogeyn inay dhahdo macnaha Farxiye, oo isagana ilaa hadda uu sheegayo. Balse waxaa jirta xog kaloo ah in show la qaban rabo. Showgaas yaa qaban rabo? Marka nimanka shalay waxa aarta ku sameeyeen macnaha ninkaasi xafladaasi waxaa waaye ka gacan bidixeen oo weliba iskaraaji ka siiyeen, iyo ninka maanta iyo macnaha Shacdi Sharaf iyo dad badan oo adig kolley fanaaniinta reer Muqdisho ah. Waxaa la sheegayaa in Dayax Dalnuurshe weli uusan ka jawaabin in show Elite Hotel lagu qabanayo uu ka qayb geli doono, oo weli xogta waxaan ku helaynaa in iyaga keliya Qadarkeyow iyo macnaha Ismaaciil Aarkiyo inay arrintaas iska wataan, weliba ay rabaan inay saamaxaad ay ka dalbadaan Dayax Dalnuurshe, laakiin si official weli aysan u dhihin. Waxaa kaloo rabaa inaan ka dabageeyo oo weli su-aalaha isweydiinaysa ay tahay sababta maxay tahay Ismaaciil Aarka qoraal ugu soo qoray ah fanka Soomaaliyeed ee weliba magaalada Muqdisho waxaa kinga ka ah Dayax? Su-aashaas weydiinaysa soo maa? Anaa kaa jahil micnaha waxay tahay su-aashaasi. Dayax Dalnuurshe markuu ninkaan saas soo dhahay, Dayax Dalnuurshe waxaa jirtay in commentigaasi uu kolley snapkiisa isagoo intuu soo qaaday uu soo dhigay uu leeyahay aniga qofkaan ahay, yacni qof cidna uma baahna inay qeexdo. Waa hadalkii oo kooban oo koonfu ku jiro. Horta xogtii oo dhammaystiran halkaas kolley waxaan dabacsanahay inaan wixii xan een aan idin soo gaarsiiyey. Waxaa waaye arrintii oo soo gabagabowday iyo asbaabta ka dambeysay iyo macnaha Dayax Dalnuurshe showga hold on ka saaran ilaa hadda yacni lagu magac sheeganayo ma qaban doonaa? Su-aasha taagan taas waa hadda la isweydiinaya.
Bal waa idin soo socodsiin doonaa showga iyo wixii kasoo kordho iyo kolley dabcan xogta dambe oon helno inaan halkaa idinkula soo wadaagno. Muuqaalka hadda ay u dheeraadi karaan noqda, cafwan, waxaan jeclaynaa muuqaalka birisayted kusma idin soo gaabiyo. Muuqaalka haddii ay tahay marka kuwaad halkan nagu soo booqatay, inaad kamid noqotid asxaabta halkan mar walba nagala falanqeeyo arrimaha bulshada. Muuqaalka noo like garaysid, la wadaagta asxaabtaada. Haddii aa hadda nagu soo dhawaanaysa, waxaan kuleena soo dhawow, soo dhawow, kaalay alaabta ku geline halkaan kusoo dhawow. Waa Sirta Qarsoon. Dabcan mar walibana aan kaga soo gudbinayno muuqaalada aad jeceshiin, weliba kuwa ugu dambeeya ah. Haddii aa hore noo joogto, waxaan kuleena waa mahadsan tahay, adiga ayaan wax kugu nahay Alla kasokow. Mar walbana aan jecel nahay in muuqaalka adiga aa meel dheer noo gaarsiisid. Muuqaalkan muuqaalka xigita kulmi doon, waxaan kuleenahay Ilaahay ha kaa mid dhigo adigana kuwa macnaha camalka saalixa bishan 10-ka dambe laga aqbalo, annagana naga mid yeelo, adiga waalidkaagana jannada, macnaha kuwii macnaha naarta laga xoreeyo Ilaahay bishaan ha kaa mid dhigo, jannadana loogu bishaareeyey. Dabcan muuqaalka aad aan ugu dheera karaan noqda. Intaan kulanti dambe kulmi doon, waxaan idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.